Qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, daadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan Telefishinka Qaranka kana dhegeystaan Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka Waxqabad aynu kusoo kala joojino wasiirada xukuumadda iyo madaxda hay-adaha kale ee dowladda. Waxaanu ogol leenahay in shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay wax ka soo weydiiyaan mas-uuliyiinta xilalka hayaay waxyaabaha u qabsoomay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo muddada kooban ee ay jirto. Barnaamijka Waxqabadna xilligan waxaanu ku eegi doonaa waxqabadka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Si gaara waxaa barnaamijka marti ugu ah wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo fursad kuu siinaya inaad su-aal kasoo weydiiso muddada 4ta bilood ee uu yahay wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda waxyaabaa u qabsoomay wasaaraddiisa. Laakiin sida caadada barnaamijka inoo ah, daawada dhegeystayaal, waxaynu ku bilaabanaa warbixin ka hadlaysa qaab dhismeedka wasaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay oo kooban. Waxaana inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cumar Xasan Cali.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay toddoba waaxyood oo uu ku jiro macadka tababarada xirfadlayaasha isgaarsiinta, waxaana waaxyaha ugu muhiimsan ay kala yihiin waaxda tiknolojiyadda, waaxda isgaarsiinta iyo waaxda boostada. Shaqaalaha wasaaradda waxa ay gaarayaan 162 xubnood, kuwaasi oo maalin waliba soo xaadira shaqada si adeegyada wasaaradda looga baahan yahay ay u qabtaan. Marka laga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda, wasaaraddu waxa ay leedahay xarun adeeg internetka bixisa, islamarkaana dhammaan wasaaradaha dowladda siisa internet bilaash ah, iyadoo lagu howlan yahay ballaarinta adeegyadaasi dhanka internetka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee afartii bile lasoo dhaafay wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dib u habeyn lagu sameeyey xarunta wasaaradda, taasi oo keentay in 27 sano kadib markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale ay usoo shaqo tagaan xarunta wasaaradda, sida uu sharaxaya kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Cabdiraxmaan Macalin Cadow.
Hadda wasiirada waxay ku shaqeeyaan xafiisyada xaruntan. Xilligan hadda maaragtay oo 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor ay soo degeen meesha. Wixii ka horreeyey wasiirada waxay ku shaqayn jireen xarunta warfaafinta ama waxay ku shaqayn jireen BIU-da. Marka amniga wasaaradda oo la sugay awgeed oo maaragtay ay ka shaqeeyeen wasiirada cusub, Wasiir Canshuur iyo gruubkiisa ay ka shaqeeyeen, waxay suurtagelisay in maanta wasaaradda amnigeedu sugan yahay, si buuxdana ay ugu shaqeeyaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Wasaaraddu waxa ay ku guulaysatay in golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan sharciga isgaarsiinta qaranka oo sannado badan hor yaallay baarlamaanka, waxaana muhiimadda sharcigaasi uu dalka u leeyahay ka warbixinaya wasiirka wasaaradda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Sharcigan wuxuu waxweyn ka tari doonaa kobcinta dhaqaalaha dakhliga gudaha inuu aada kor ugu qaado, sababtoo ah waxaa kasoo xaroonaya cashuur fara badan. Waxaa la bixin doonaa khidmadaha adeega la isticmaalo oo dadka ka wada dhexeeyo, oo ah hirarka iyo mawjadaha in khidmooyin maarata la saaro. Waxaa kaloo soo noqon doona oo sharcigan awood noo siinaya in 252 furihii dadka ka wada dhexeeyey inuu gacanta dowladda kusoo noqda ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo sharcigan muhiim oo u yahay dhinaca amniga oo wax badan oo ka qayb qaadan doona amniga sugitaankeeda. Wuxuu kaloo muhiim u yahay macaamiisha isticmaala, muwaadiniinta laftooda xuquuqdooda in la dhowro.
Isticmaalka adeegii .so ayaa dib loo soo celiyey, arrintaasi oo ka mid ah guulaha la gaaray, waxaana adeegaasi isticmaalkiisa uu u gaar yahay hay-adaha dowladda.
.so isagu mataqaana waa aalad maxay hayto ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waa maaragtay hadda waa shaqeeyaa. Wasaaradda, wasaarad kastaba maxay hayto waxaan siinay, siina doonaa maxay hayto inta dhiman emailada oo dadka sooga, kaasoo ma taqaannaa xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda keliya ay ku xiriirayaan. Marka xiriirka dawliga ah ee maaragtay oo maaragtay muhiim u ah wasaaradaha isku xirkooda ayuu ma taqaannaa tarayaa domainkaas .so la yiraahdo.
Waana wuxuuna gaar u yahay dowladda iyo ma taqaannaa iyo adeega maaragtay xiriir ee u dhexeeya wasaaradaha.
Wasaaradda ayaa wadda dadaalo dib loogu soo celinayo howlihii boostada qaranka, iyadoo arrintaasi wasaaraddu ay la kaashanayso dowladda Jabuuti. Haddaba kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiraxmaan Macalin Cadow, ayaa sida arrintaasi ay u socoto faahfaahin ka bixinaya.
Waaxda boostada ee wasaaradda waxay kooban tahay in maaragtay la soo celiyo adeega boostada ee wasaaraddan kala dhexeeyo adduunka kale. Beriga hore waxaa hab noo ahaa oo meel mataqaana maxay hayto adiga gateway waxaa noo ahaa oo aan rabnay in aan ku shaqaysano dalalka Carabta mid ka mid ah, laakiin hadda waxaa maaragtay xiriir wanaagsan oo sokeeye oo dhinaca isgaarsiinta aan la yeelanay walaalaheena Jabuuti, kuwaas oo maaragtay hadda heshiisyo aan la galnay ku saabsan sidii boostada waddankan ay soo geli lahayd loogana saari lahaa.
Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale arrimaha ay wax ka qabatay waxaa ka mid ah dib u soo celinta xiriirka caalamiga ah, xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dib u soo celinta hantidii maguurtada ahayd ee wasaaraddu ay lahayd, taasi oo guddi loo saaray. Markana daawadayaal, aan dib idinkugu celiyo waryaheena Cabdifataax Daahir Jeyte oo halkaas inooga sii wadi doonaa barnaamijka waxqabadda.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cumar Xasan Cali oo inoo soo diyaariyey warbixintaasi quruxda badan ee ka hadlaysa wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaabdhismeedkeedii iyo waxba u qabsoomay oo kooban. Haddaba barnaamijka waxqabad intiisa badan, sida aad taqaanaan, waxaa fursadda iska leh shacabka barnaamijka daawanaya ama dhegeysanaya, iyaga oo naga soo wici kara telefoonada shaashada ku qoran haddii ay TV-ga daawanayaan. Hadda raadiyaha dhegeysanaysa, waxaad naga soo wici kartaa 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37 oo dadka gudaha jooga ah. Dadka dibaddana waxaa u gaar ah nambarka ku qoran shaashadda, iyagana ay naga soo wici karaan. Aan soo dhaweeyo wasiir injineer Cabdi Canshuur Xasan oo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wasiir, soo dhowo barnaamijka waxqabad, ku soo dhowo.
Aad baa umahadsantiin SNTV.
Haddaad soo koobto ood raaciso warbixinta, maxaa wasaaradaada u qabsoomay muddada 4ta bilood ay joogto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. SNTV iyo bahda barnaamijkan aad ayaad u mahadsantihiin. Dadweynahana daawanaya amana dhegeysanayana waan salaamaya. Haddii aan soo koobo waxqabadkii 4ta bilood ee dowladdan ay jirtay mas'uulnan ka ahaa, markaynu nimid waxaynu sameynay qorsho sanad ah. Kadibna qorshihii sanadka waxaynu ka soo saarnay qorsho 100 maalmood ah, kaas oo aan diiradda ku saarnay waxyaabaha muhiimka u ah ama lagama maarmaanka u ah adeega isgaarsiinta ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo amniga dalka, qaybta ugu soo aadan wasaaradda. Annagoo ka duulayna barnaamijka xukuumadda ee uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaynu diiradda saarnay waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaana ka mid ahaa in dalkan loo helo sharci isgaarsiin, sharciga isgaarsiinta oo qabyo ahaa muddo dhowr iyo toban sano ah, in muhiimadda koowaad aan ka dhigno oo sharci la helo. Labo, waxaynu ku xijinay in la helo astaantii qadan ee .so in dalka gacantiisa dib loogu soo celiyo. Waxaynu kaloo xoogga saarnay ama awoodda iskugu geynay in wasaaradda oo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaha ay kala deganaayeen saddex meelood aan meel iskugu geyno oo aan amniga sugno, si meel ugu wada shaqeeyaan oo wasaaraddii hore ee boosada ee lagu yaqiinay loo wada guuro. Taasna waa suuro gashay, wax badan waa ka qabanay, haddana halkaa ayaanu ku shaqeynaa. Waxaa kaloo noo suuro gashay in qaab dhismeedkii wasaaradda dib u habeyn aan ku sameyno si ay ula jaan qaadi karaan barnaamijka xukuumadda, ayagoo 11 waaxood ka koobnaa oo markaa qaarkood munaasab aysan ku ahayn waqtiga hadda aan ku jirno, oo aan kusoo koobnay 7. Waxaynu kaloo dhammaystirnay mashruuc ballaaran oo internetka aan ku siinaynay 16 wasaaradood ama 26 wasaaradood aynu ku siinaynay. Kaasna waa dhammaystirnay, mar dhowna daahfur ayaa loo samey doonaa, wuuna shaqeeyaa. Inkastoo structurekii uu dhisan yahay, waxaan rabnaa in aad capacity kor u qaadno oo capacity ku filan mustaqbalka la helo. Waxaynu kaloo aad diiradda u saarnay oo wax ugu qabanay soo celinta kalsoonida adeeg bixiyaasha internetka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda ka dhexayso. Waxaynu kaloo xoogga saarnay inaan soo celino kalsoonida iyo wadatashiga iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada ee maaragtay dalka uu ka kooban yahay.
Maadaama aynu qaadanay nidaam federaal ah. Marka waxaan dhihi karaa 4tii bilood aynu jirnay runtii waxaa qabsoomay, iyadoo lagu shaqeynayo duruufo adag oo aad u adag xag amni iyo dhinac kastaba, in wax badan ay u qabsoomeen. Taasna mahaddeeda waxaa iskale shaqaalaha runtii oo lafdhabarka u ah iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo isku howlay in wax badan ay ka qabtaan arrimahaas.
Way aad baa mahadsantahay wasiir, sida qurux badan aad usoo koobtay. Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha oo fursad ugu badan hela. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum. Saddex darjeed.
Walaal, soo dhowo, magaca halkaa joogto?
Abu Warsame Nuur Maxamed oo joogo Luuq.
Ku celi magaca.
Warsame Nuur Maxamed oo joogo degmada Luuqanaan ee gobolka Gedo.
Warsame Nuur Maxamed, waxaad joogtaa Gedo. Soo dhawow Warsame, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Nin waxaan weydiin lahaa dhanka khadka culays aad noogu horta meel joogno gobolada kowdhe. Marka wasiirka waxaan ka codsaynaa sidee khadka lagu fududeyn karaa gobolada dadka la isku gaarsiin karaa shirkadaha ka shaqeeya.
Haddaan wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa dabcan. Wasiir, waxaan israacin doonaa laba qof ilaa saddex qofood si aan waqtiga u beeqaamino aad hal mar ugu jawaabto. Qofka kale ee ku jira qadka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasi nama uusan maqal. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow saaxiib, magaca halkaa joogto?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, waa lagu maqlaa, magaca halkaa joogto?
Haa, Mukhtaar Maxamed Faarax oo la dhaha, waxaan joogaa Raaskambooni.
Ku celi magaca.
Mukhtaar Maxamed Faarax oo la dhaha, waxaan joogaa Raas
Maxamed Faarax, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Raaskambooni.
Sahal, soo dhawow, maxaad su-aalo weydiinayd wasiirka boostada?
Waxaan weydiinayaa wasiirka, waxaan rabaa internetkii guud ee Soomaaliya lahayd ee meel kasta gaarayay, maxaad ka qaban kartaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa uu kaaga jawaab doonaa wasiirka. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha qadka soo gelaya, gaar ahaan kuwa TV-ga nagala socda, inay shaashada TV-ga codkeeda iska gaabiyaan si loo maqlo telefoonka ay nagala socdaan. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Saaxiib, soo dhawo, magaca halkaa joogto?
Magacay waa Maxamed Bilaad ma joogo Dharkenley degmada.
Maxamede, Muqdisho aa joogtaa, Dharkeenley. Soo dhawo Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Wasiirka isgaarsiinta waxaan weydiinahay isgaarsiinta dadka hadda ku jirto waa isgaarsiin shakhsiyaad ay leeyihiin oo dad ganacsi leeyihiin. Isgaarsiin oo dowladda leedahay oo dadka oo shacabka u adeegta, sidaas weydiinaya.
Waa mahadsan tahay wasiir Cashuur, soo dhawow. Waxaa ku horeeyay Warsame, kastoo aad moodo Warsame oo Geda naga soo baxay iyo Sahel oo Raaskambooni jooga in su-aashoodu ay si isugu dhaweyd, laakiin gobolada waxaad sheegtay in wasaaraddu ay xiriir la sameysay shirkadaha isgaarsiinta ee qadadka internetka bixiyay. Dabcan ma ka warqabtaan gobolada dalka qadadka internetka laga isticmaalo iyo awooddiisa intay la egtahay?
Runtii aad ayaan ugu warqabnaa, waana mahadsan yihiin Warsame iyo Sahal oo Raaskambooni iyo Geda naga soo wacay. Waa dareemi karnaa dhammaan dhibaatada internetka ama guud ahaan adeega isgaarsiinta ee meelaha fogfog dalka ka jira. Waxaynu ku tala jirnaa in guud ahaan dalkao dhan laga haqabtiro qad aada u dheereeya. Waxa ugu wanaagsan waa in la sameeya kaabadihii dhaqaale, kaabadihii isgaarsiin ee dalka, kaas oo gaarsiin kara meel kasta. Waa in fiber optica waxa loo yaqaano ama xarkaha qaado internetka dheere la gaarsiiyo tuulo kasta iyo meel kasta. Waxaynu rabnaa in dhowr qadoo kale aan kusoo darno kana hadda jira, kadibna markuu badda ka yimaado dhulka loo jeexo oo meel kasta la gaarsiiyo. Taas waxyaabaha badan oo hadda naga hortaagan waxaa ka mid ah meelaha qaarkood amniga oo aan sugnayn oo meesha la gaarsiin karin. Laakiin waxaan rabnaa inta laga gaarayo in tayada kor loo qaado ayadoo la adeegsanayo satellites iyo waxyaabaa layahay microwaves. Laakiin waxa ugu wanaagsan oo loogu haqabtiri karo dalka si loo kordhiyo tayada internetka waxna loo qabto waa in la helo kaabadihii isgaarsiin in dib loo sameeyo. Waanu ku tala jirnaa in kaabado oo dhulka ah in dhul laga sameeyo dhammaan dalkoo dhan. Waxa keliya hadda naga hortaagana waxay tahay in qadadkan aan kordhino, oo hadda aan saad ogtihiin aan Jabuuti u tagay sidii loo heli lahaa qadad kale oo dheeraad ah. Rabno ilaa iyo Jabuuti iyo Mombaasa inta u dhexayso, meel kasta oo dekada inaan qad aan soo dhigno, kadibna dhulka loo jeexo oo meel kasta la gaarsiiyo. Nagala shaqeeya ammaanka in la sugo, dalka amni buuxa loo helo, si aan meel kasta idinkugu soo gaarsiino. Laakiin waa dareensannahay dhibaatooyinkeena, waana ku tala jirnaa in wax laga qabto, waana muhiim in qadka internet oo xawaariisa dheere meel kasta la gaarsiiyo.
Sahal, laakiin su-aashiisa dadka kale wuxuu leeyahay khadkii guuda internetka ee dowladdu maamuli lahayd, qorshihiinu ma wuxuu yahay in sida hadda Muqdisho aada wasaaradaha saameyn ugu leedihiin aada gobolada dalka qad wasaaradda boostada maamusho interneta looga helo?
Waa gaari doonaa in la helo adeeg oo dad u shaqeeya oo dowladda ay leedahay, laakiin waktiga xaadirka waxaan qabaa inaan waaqici aan noqono. Dowladda waxaa hor yaalla waxyaabo aada muhiim u ah oo in wax ka qabato loo baahan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga in la sugo, dhaqaalihii, dakhligii gudaha kor loo qaado, dhalinyaradii shaqo loo abuuro. Inta aynu ka gaarayno waxyaabahaas aynu ka fulinayno oo mudnaanta qeybaha kale usoo degayno, waxaan rabnaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ah in adeegaas ay sii wadaan, ay siiyaan, meel kastana gaarsiiyaan. Dowladda iyo wasaaraddan ay u fududeyso sharciyadii iyo nidaamkii iyo imkaaniyaadkii dadka lagu gaarsii lahaa. Waxaa la dhisi doonaa dhowaan sharciga hadda hor yaalla golaha sare, aqalka sare hor yaalla. Markuu la ansixiyo oo madaxweynaha oo seexo, wuxuu sharcigaas u ballan qaadayaa macaamiisha in cid kasta oo adeeg bixinaysa oo ruqsad la siiyo in adeeg tayale oo laysku haley kara meel kasta ay gaarsiiyo. Isla xisaabtan ayaa dhici doona, waa lala xisaabtami doona shirkadaha. Haddii internet cid meel geynayso, waa in internet waafi ah oo idinku filan ladiin soo gaarsiiyo.
Su-aasha Maxamed haddaan usoo laabto, wuxuu leeyahay isgaarsiinta dalka ganacsata iyo mid gaar loo leeyahay ay noqotay. Dowladda goormay qorsheynaysaa in isgaarsiinta ay la wareegto ama qorshaha ku jiro?
Waxaan umalaynaa in hadda si inaan ka jawaabay su-aashaas. Runtii Maxamed, waa runta, isgaarsiinta waa halbowle u ah u adeega bulshada, waana muhiim dowladda inay ku leedahay door inay ku leedahay. Laakiin hadda saan u sheegay, dowladda waxaana hor yaallo waxyaabo kaloo aada muhiim uga ah guud ahaan bulshada iyo dalka iyo qarankaba. Waxaynu rabnaa in amniga wax ka qabanno, waxaynu rabnaa in dhaqaalihii dalka aan isku ka kaaftoonno waxa mucaawanada dibadda ah oo dad isku dal isku filan aan noqono oo dakhligii aan kor u qaadno. Waxaynu rabnaa in dhallinyaradeena faraha badan oo Ilaah noo daayo 70% ah oo camal la-aanta, shaqa la-aanta, in shaqo loo abuuro. Marka waxaan rabnaa arrimahaas inaan diiradda saarno dowladda oo hadda aan u dhaafno shirkadaheena gaarka loo leeyahay in maaragtay hawshaas ayaga ay qabtaan, laakiin waxaan rabnaa si tayo leh oo maaragtay mas-uuliyad ku jirta inay bulshada ugu adeegaan.
Waayahay, waxaan dib ugu laabanaya wasiir daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Daawadaha ama dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa degmada Xamarweyne.
Magaca?
Magacaygu Cali Maxamed Cali.
Cali, soo dhawow barnaamijka Waxqabad, kusoo dhawow. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Wasiirkan aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan martida kaleba. Wasiirka waxaan weydiinayaa, dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen barnaamijka boostada iyo isgaarsiinta. Boostada iyo isgaarsiintana waa wax weyn oo dalka Soomaaliya macnaha ugu fadhiya, oo gaar ahaan communicationka Soomaaliya waxa gacanta ku hayo kooxo bareefada oo si gaara iyagu u adeegsada. Marka ansixintii maxay ka bedeleysaa oo dalka dowladda Soomaaliya gacanta usoo galay, dhaqaale ma laga helaya? 252 252 dowladdu ma waxay kula sheergaraynaysaa Hormuud mise waa kala baxeysaa?
Waa mahadsan tahay. Waa dhowr su-aalood oo israacsan, laakiin soo hoosgeli doonaa baarlamaanka sharcigii uu ansixiyey wuxuu dalka isgaarsiinta ka bedelayo, laakiin arrinta furaha ku saabsan 252 wasiirka si gaara ayuu noogu faahfaahin doonaa oo su-aalahan weydiin doonaa. Waa mahadsan tahay Cali. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Fadlan iska gaabi telefishinka. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Ya.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waxaan joognaa Daan Maarag, meesha wasiirkan meeshuu ka yimid baan joognaa, marka haddan ka soo wacayo.
Magacaaga marka?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaa joogto fadlan. Halo, waan ka xumahay. Daawadaas waxaa mudaa inuu ku mashquulay in codkiisa uu ka maqlo shaashada telefishinka. Haddaad mar kale soo gasho, sida farsamaqaanada kuu sheegeen, adoo shaashada codkeeda iska xiray oo telefoonka dhegeysanaya, qadka kusoo laabo. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow walaal, codkaa kor qaad, magaca halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo jooga Hurwaa.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, Muqdisho joogtaa Hulwaa, barnaamijku Waxqabad kusoo dhawow. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maxaad weydiin lahayd teknolojiyada?
Wasiirka waxaan weydiinayaa, maadaama isgaarsiinta ay Hormuud Nation wax badan ay yihiin, soo ula wareega qaabka oo heshiis maa ka dhexeeya oo u degsan oo asaga uu baarlamaanka geeyey, mase waa wax asaga uu hadda soo dejinayo si uu ula wareego xagga amniga oo kale?
Ma fahmin su'aashaada Cabdiraxmaan, maxaad ula jeedaa?
Macnaha isgaarsiinta amniga qaybtaasi amniga loogu xakameeyo muxuu kala muxuu hadda ilaa.
Waayahay, sida ay isgaarsiinta amniga uga qayb qaadan karto ama sharcigan uu qeexayo. Aadaa u mahadsantaha Cabdiraxmaan, wasiirku waa uu kaaga jawaab doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa Maxamed Cumar oo jooga Nairobi, Kenya.
Magaca ku celi.
Maxamed Maxaa Cumar oo jooga Nairobi.
Maxamed, soo dhawow, Nairobi aa naga soo wacaysaa. Kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maxaad weydiin lahayd teknolojiyada?
Walaal aad gaali, waxaan weydiinahay wasiirkaas oo aad iyo aad u mahadsan. Dadkan yani wasaaraddan aad iyo aad waxay ka mid tahay in ay ka qaadato nabadeynta magaalada Muqdisho. Wax walba qarxinaya ama la isdhaafsanayo waa waxa waaye yani waa taleefano. Wasaaradda ma ku shaqo leedahay arrintaas in ay yani ogaato dhaqdhaqaaqa dhanka isgaarsiinta wadanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay Maxamed. Wasiirku waa uu kaaga jawaab doonaa. Wasiir, soo dhawow. Su-aasha ugu weyn ee hadda saddexdii daawada ama dhegeystay qadka soo galay ay ku weydiiyeen waxay noqonaysaa arrinta sharciga isgaarsiinta oo dadku aysan dabcan u baahan yihiin fahamsiinta faa'iidooyinka sharciga ku jiro. Cali Maxamed oo Xamarweyne joog wuxuu ku yidhi: dhowaan baarlamaanka waxaad ka ansixisay sharcigii isgaarsiinta dalka, muxuu ka bedelayaa isgaarsiinta dalka hadda nidaamka ay ku dhaqanto ama ay ku shaqeyso?
Daawadayaasha Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed, aad ayaad u mahadsan tihiin. Sharciga isgaarsiinta qaranka oo 9-kii bishan ay ansixiyeen golaha shacabka, haddana horyaalla oo saakidan maanta aynu horgeynay golaha aqalka sare baarlamaanka, oo aynu rajeynayna dhowaan ayakan inay ansixiyaan, kadibna madaxweynaha oo seexo. Wuxuu kusoo kordhi doonaa wax badan dalka. Wuxuu noqonayaa sharcigii hore abid ay yeelato dalka Soomaaliya ee isgaarsiina. Wuxuu nidaamin doonaa dhammaan isgaarsiinta dalka. Wuxuu wax badan ka bedeli doonaa dakhliga gudaha. Waxaa ka soo xaroo doona cashuur badan oo ku baaqatay. Waxaa ka soo xaroo doona khidmado badan oo frequensiyada iyo spectrumada la isticmaalo oo ummadda ka wada dhexeeya in laga qaado. Marka dakhliga aad iyo aad ayuu kor ugu qaadayaa dalka oo baahi weyn loo qabo xaaladda aynu ku jirno. Wuxuu kaloo wax ka qabanayaa amniga dalka. Waxaa sharciga ku jira qodobkiisa 54aad in la rajiiskareeyo simkaarada. Qof kasta oo macmiil ah oo qaadanaya simkaar ama horey u qaatay, markuu sharcigan dhaqangal noqdo waa in la rajiiskareeyo ama la diiwaangeliyo, isagoo la imaanayo aqoonsi shakhsideed oo lagu garto sida uu milkiyadiisa loo hubiyo. Wuxuu kaloo maaragtay sharcigan uu qayb weyn ka qaadanaya wada shaqaynta shirkadaha iyo hay'adaha amniga, ayadoo loo marayo maxkamadaha dastuuriga ee loo marayo. Marka amniga ayuu wax ka qabanaya, dhaqaalihii ayuu wax ka qabanaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan uu wax ka qabanaya in la sugo xuquuqda macmiilka uu leeyahay oo hadda aan meel saarnayn. Marka wuxuu dhowrayaa in macaamiisha ay xuquuq ay yeeshaan, lana ilaaliyo, heshiisna lala galo. Wuxuu kaloo aad u maarata u xoojinayaa in laysku xiro qadadka, oo hadda aad haysataan dhowr telefoon ama shirkad aan shirkad kale la hadli karin. Waa in sida caalamka loogu noolyahay aan u noolaano, oo hal simkaar ama hal telefoon aad shirkad kasta aad ku wici karto, qadadka laysu furo. Taasna waa dan guud. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo sharcigan soo celinaya furihii qaranka ee isgaarsiinta ee 252. 252 dadku ka dhexeeya, waa astaan qaran, waa muhiim in gacanta ay kusoo noqoto dowladda gacanteeda kusoo noqon doonaa. Hay'adda sharcigan uu abuuri doona hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaana maamuli doonta hadduu ilaa yihahdo. Wax cid kale lala wadaagaya maaha, waa wax gacanta dowladda kusoo noqon doona oo soo geli doona hadduu ilaa yihahdo.
Isla arrintan Ku saabsan dabcan arrinta amni oo kale waad sheegtay, laakiin waxaa su-aal ka keenay Maxamed oo Nairobi jooga ku weydiiyey: sidee sharcigani gacan uga geysanaya dhaqdhaqaaqa qofka in lala socdo?
Muhiim ma aha qofka dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, waa in la ilaaliyo xogta muwaadinka, in la ilaaliyo arrimihiisa gaarka ah. Annaga ma nihin dowlad qofka shaksiga waxyaabihiisa gaarka ama privatekiisa ku mashquush, waa in la ilaaliyo. Laakiin wixii amni darro keenayo waxaa loo marayaa nidaamka sharciga waafaqsan ayaa loo marayaa, iyadoo markaas hay-adaha amniga haddii ay doonayaan in xog ay ogaadaan la xiriiraya hay-adda isgaarsiinta qaranka, kadibna si qoraal usoo gudbinayo, loona maarad gudbinayo maxkamadda awood u leh. Haddii maxkamadda ay ku qanacdo markaa in la siinayo warqad oo arrintaas loogu ogolaanayo, waana sida caalamka loogu dhaqmo in aan maarata wax maxkamad ama sharciga ama nidaamka sharciga aan soo marin inaan lagu dhaqmi karno. Marka sharcigan wuxuu ilaalinayaa muwaadinka wanaagsan, xogtiisa iyo gaarkiisa waa ilaalinaya, waana mamnuuc in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo hadduusan wax sharci darra keenin.
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan dib ugu laabanayaa qadadka telefoonada ee daawadayaasha iyo dhegeystaha. Qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, waalaikum salaam.
Soo dhawow saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa joogaa walaalo Muqdisho.
Magacaaga?
Xasan Xasan walaal.
Xasan, Muqdishoa joogtaa. Soo dhawow ee kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Waxaa weydiin lahaa walaalow, macnaha barnaamijka isgaarsiinta oo kale, furaha 2525-ka wax badan uu shaqeynaya, ma garata? Marka macnaha sida loo mideyn lahaa iyo waxaas iyo inuu
Waxaan u gartay dabcan inuu la jeedo furaha Soomaaliya ee 252 muddo fog ayuu shaqeynayay. Hadda la wareegistan sharciga inuu hadda uu dabcan wuxuu saameyn ku yeelanaa dowladda inay hadda lasoo wareegto, mise wixii hore xitaa inay qayb ka noqonayso in dib dowladda eegis ay ku sameyso? Wuu kaaga jawaabi doonaa wasiirka maasta. Qof kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Walaala, magacayga waa Shiine Xasan Cali, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow.
Shiine Xasan, Doolo waa joogtaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka Boostada Isgaarsiinta marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Waan salaamaya wasiirka Injineer Cabdi Canshuur. Waxaan weydiinayaa wasiirkeena sharafta leh, wasiir sacadka wasiir, goormee laga yaabaa ama ma suurtageli kartaa in lasoo wareejiyo furaha 252? Dowladda in badan ay ku celcelisay inay furaha lasoo wareegeyso. Waxaan rabnaa goorta ay lasoo wareegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo goormee macnaha laga yaabaa in dowladda ay sameysa xarga kale, maadaama xarigii dhaweyd maalinka dhaweyd oo jarmay, ma laga yaabaa inay xargaha badiso dowladda? Intaasaan weydiinaya wasiirka, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Inkastoo wasiirku qeyb ka mid ah qodobada aad ka hadlaysa uu ka hadlay, haddana waan u gudbin doonaa inuu kaaga jawaabo insha Allah. Qofka kale ee saddexaad ee qadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa dhawaa walaalkay Cabdifatax Dheer Jeete, wasiirkii weliba farsamaqaaniinta, kaamiramaaniinta, dhammaan bahda TV-ga qaranka. Walaalkay, habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan. Magacaaga walaal iyo halkaa joogto?
Anise Maxamed Faarax, degmadii Yaaqshiid jooga.
Magaca?
Anise Maxamed Faarax.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda maxaa weydiin lahayd?
Jeegto waa mahadsanta. Horta waxaan weydiinaa wasiirka, waa mahadsan yahay horta qaabka oo ani su-aalaha inooga xaqabtiraayo. Su-aashaan weydiinayana waxay tahay isgaarsiinta kuwa shaksi ahaanta loo leeyahay iyo kuwa dowladda maxay xiriir fiican u dhex mari layaa?
Waa mahadsan tahay wasiir. Soo dhawow. Dhowr qofood oo kala duwanaa kusoo wacay, inkastoo su-aasha furaha Soomaaliya oo qeyb ka ah waxyaabaha sharcigan uu qeexa in dowladda lasoo wareegto ay dadka su-aalo badan ka keenayaan. Xasan wuxuu leeyahay furaha dowladdu markii hadda la wareegto, ma hadda kadib ay dowladdu toos maamuleysaa, mise wixii hore sharciganina dib u raacdaa dowladdu fursad u siinaya?
Sharcigan hadda hor yaalla aqalka sare oo dhowaan aan rajaynayn inuu dhaqangal noqdo, wuxuu sharcigan dhaqangal u yahay maalinta madaxweynaha uu seexo kusoo baxo faafin rasmiga ah. Wixii ka dambeeya ayaa sharcigan lagu dhaqmayaa. Wixii ka horeeyey sharcigan ma quseeyo, laakiin haddii ay jirto shuruucyo kale waa gooni, laakiin sharcigan Wuxuu maalinta uu dhaqan galo wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqi doonaa,
Ayaa lagu xisaabtamaya.
Lagu xisaabtamaya.
Waaya.
Marka furaha 525 waxaan rabaa dadweynaha oo aada walwal ugu qaba, furaha 252 waa astaan qaran oo ummadda ka wada dhexaysa. Waxaynu dib ayuunu usoo noqon doontaa. Goorma usoo noqonaysaa ayuu dhegeystaha kaloo gada Shiina oo na soo weydiiyey.
Waa Shiine. Goorma ay suurtagelaysaa?
Sharciga markuu dhaqan galo wuxuu abuuri doonaa hay-adda isgaarsiinta qaranka oo maamuli doonto howlahan. Sharcigan wuxuu qeexayaa qodobkiisa afraad in hay-addaas muddo 90 casho gudahood ah lagu dhiso. Hay-addaas marka lagu dhisana waxyaabaha horyaalla ayay ka mid tahay. 252 gacanta dowladda ayay kusoo noqon doontaa, dowladda ayaana maamuli doonta. Wuxuuna markaa hoos imaanaya oo maamuli doonta hay-addaas isgaarsiinta qaranka oo wasaaradda waa hay-ad dowli ah, wasaaradda hoos tegeyso, laakiin u madax bannaan howleed maalmeedka. Anisa waxayna soo weydiisay.
Maya, arrinta Shiina intaada ka bixin, su-aal kaluu qabo ahayd dhawaan waatuu halka xariga Soomaaliya yimaada go'ay, ma laga yaabaa in xarkaha lasoo
Shiina aada ayuu mahadsan yahay. Waa runta, xariggii markuu go'ay 24-kii bishii Juun, oo runtii maalin ciid ahayd oo maalin farxadeed, dhib weyn ayaa kasoo gaaray, 21 maalmood ugu maqnaa. Taas waxaan ka baranay cashar si xanuun badan aan ku baranay, dhaqaalo badan oo maaragtay uu ka dhac ku lumay. Sideedu Soomaalidu waxay tiraa nin hal ila ilaa aan u dhow. Xarig markuu naga go'ay dhibaato ayaa nagu dhacday. Taas waa tan keentay in safar aan ku aadno aniga, wasiir dowlaha iyo wafdi kale aan hogaaminaynay dalka Jabuuti oo ilaa 7 xarig ay yaalaan, oo sidii looga faa'iidaysan lahaa xargahaas. Waxaynu soo qaadnay xarig isku xireeyo Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo iyo ilaa gaaro Mombasa in la sameeyo, sababtoo Mombasana afar xarig kale ayaa yaallo, si hadduu dhinac uga go'o dhinaca kale aan adduunyada uga xirmi karno, kuwo kalena inaan maarata aan keenno. Waa ku tala jirnaa Shiina hadduu Ilaah yiraahdo in casharkaas aan badan dib dambe uusan noogu soo noqonin, lagana hortago. Waxa ugu wanaagsan looga hortagi karna waxay tahay in xarka badan la helo. Haddii xariga waa dabiici inuu go'a ama cillad ay ku timaado, marka waa inuu qofka kayd u haysta ama xarig kale u haysta, hadduu mid go'a inuu midka kale maaragtay uu kusii shaqaysto oo markaa backup u noqdo.
Anis waxay leedahay muxuu wanaagsanaan lahayaa xiriirka ka dhexeeya shirkadaha iyo wasaaradda?
Runtii waxaan malaynaa hordhici Anis haddii dhegeysanaysay, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda hadda waxaa ka dhexeeya xiriir aada wanaagsan, waana waxyaabihii ugu horreysay ee wasaaradda ee ka dhigatay mudnaanta koowaad ama waxqabadkeeda 100-ka maalmood ah, oo ah in la soo celiyay kalsoonidii dowladda iyo wasaaradda iyo shirkadihii ka dhexeysay. Taas ayaana fududaysay ina wada shaqayntaas buuxda maanta uu dhaqangal noqdo ama uu dhow yahay inuu dhaqangal uu noqdo sharciga isgaarsiinta oo muddo dhowr iyo toban sano ahaa dhaqaaqi waay lana dhaqaaji waay. Marka qayb ayay ka ahaayeen, wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexayso. Runtii waxaa juhdi badan loo galay kulamo badan in kalsoonidii dib loo soo dhiso. Waa dareemi karaa Anisa muddo badan in kala shaki uu jiri jiray, laakiin hadda wixii meesha way ka baxeen, kalsooni buuxda iyo wada shaqayn buuxda ayaa ka jira. Waxayna dareemeen in sharciga iyo dowladnimada ay u adeegeyso shirkadaha, aysan shirkad aysan shaqay karin ama aysan caalam ku ganacsan karin haddaysan dowlad ka dambeynin, hadduusan sharci ka dambeynin oo gudaha iyo dibaddaba ku difaacaya.
Way aad umahadsantahay. Waxaan dib ugu laabanayaa wasiir qadadka telefoonada daawadayaasha dhegeystayaasha. Qofka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Wasiirka waa mahadsan yahay.
Magacaaga?
Haruun, Haruun.
Haruun, Muqdisho joogta. Haye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maxaa weydiin lahayd?
Waxaa weydiin lahay sharcigan haddeertaan baarlamaanka laga ansixiyey aqalka sare ma horyaala, haddii oo madaxweynaha uu saxiixo oo soo baxo, waxaa jira maamul goboleedyada, maamul goboleeda aan dowladda aan ku siyaasad ahayn sida maamulka Somaliland oo kale, furaha 252 ma saameynaya haddii shirkadihii meeshaas joogay ma saameynaya? Macnaha haddii khilaaf siyaasadeed cablow ka dhashto, se u xalinaya wasaaradda ama dowladda? Taas waa mid. Mid kalena, shirkadaha haddeertaan internetka bixiyo kale xawaaro badan ay ku furaan dadka, xoogaa dhaqaalahoodu shaqo badan iyo wax badan ma lahan, xawaarahaas badan iyo dhaqaalahaas tirada badan baxay, see sharcigan oo macnaha uu maareynaya ama uu u habeynaya?
Maxaad ula jeedaa xawaaro badan?
Macnaha speedka internet markaa lacag ku shubatid oo kale inta ugu tala gashay Adoo isticmaalina waxaa arkeydaa oo aad u baxa.
Jeedid dabcan qiimaha iyo tabarta qofka uu leeyahay iyo adeega la siinayo isku dheelitirkiisa saameynta uu ku yeelanayo internetyada lacagahooda la gato ee macnaha daatooyinka ama GB-yada la iibsado.
Ha dhaqa.
Waata aad u mahadsan tahay Haarun, wasiirku kaaga jawaabi doonaa. Qof kale oo qad ku jira aan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Faarax, waxaan joogaa degmada Howlwadaag. Wasiirka aad baan u salaamayaa, aad baan ugu mahad celinayaa shaqada iyo howsha uu hayo, maasha Allah, wasiirka boostada isgaarsiinta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo ah cablekan laga soo jiidayo Jabuuti uu sheegay wasiirka, cablekaas ma dowladda maamuleysa oo iskale maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo fankeeda? Lacag inay ka sameyso miyay sarta dowladdu? Macnaha cablekaas ma mase ganacsato Soomaaliyeeda iskale oo macnaha oo sheeg sida hadda kan kale oo meesha ku yaala Xamar camal?
Wuu kaaga jawaabi doonaa Maxamed Farax wasiirka. Qofka kale ee saddexaad ee qadka ku jira ayaan jeclay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Saaxiib, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Mustaan. TV qaranka iyo wasiirka iyo adiga waa marka hore waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay. Xaggee naga soo wacaysaa?
Wadajir ayaan ka soo wacaya.
Wadajir Muqdisho. Haye, soo dhawow, maxaa su-aalaad wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada weydiin lahayd?
Wasiirka marka hore wuu mahadsan yahay. Waxaan rabay inaan hal su'aal weydiiyo. Sharcigan iyo macnaha waxyaabaha kamida kolley aan weli maxaan ku dhahay heer oo dadweynaha ma soo gaarin. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo sharciga ma ka mid yahay macnaha tusaale ahaan isgaarsiinta adduunka oo kale, yani waxaa shirkadaha lagu qasbaa in yani maxaan ku dhahay ay muddo maaragtay ilaa iyo 6 bilood oo kale ah ay codadka iyo fariimaha dadka ay haayaan oo kale, haddii la rabo markaas dowladda macnaha si loogu baadi loo adeegsan karo macnaha.
Mahadsan tahay. Inkastoo dabcan su-aasha su-aal hore ay soo gelayso, haddana wasiirku sharcigan ma qasbayaa ama ku qasbayaa shirkadaha inay xogta qofka biniaadamka ah ama qofka macaamiisha ah hayaan in muddo ah, tusaalahaan 6 bilood oo kale uu tusaale usoo qaatay? Wasiir, soo dhawow. Haruna ugu horeeyey su-aal wuxuu ku weydiiyey kusaabsanaa sharcigan golaha shacabka ka ansixiseen, aqalka sare u yaalaa, markay ansixiyaan madaxweynuhu saxiixo, dhaqangelkiisa dalkao dhan ma ka dhaqangelayaa? Saameyn inta leeg ayuu ku yeelanayaa Somaliland oo furaha 252na la isticmaalo?
Haruun aad ayuu mahadsan yahay. Sharcigan markuu dhaqan galo oo noqdo sharci dhaqangal ah, madaxweynaha oo seexo, wuxuu ka hirgelayaa dhammaan dalka Soomaaliya. Cid kasta oo isticmaasho furaha 252 sharcigan saameyn ayuu ku leeyahay. Cid kasta oo dooneysa inay ganacsi ka sameyso isgaarsiinta ama internetka waxay u baahan tahay in sharcigan la waafajiyo. Marka sharcigan wuxuu caamimayaa dhammaan Soomaaliya. Shirkadaha ka shaqeeyo maamul goboleedyada oo dhanna qayb ayay ka ahaayeen, wayna og yihiin arrimahan. Marka taas waxaan leeyahay sharcigan
meel walbo dalka
meel kastoo dalka saameyn ayuu ku yeelan doonaa, sababtoo 252 waa hawada furaha naga wada dhexeeyo, cid kastoo furahaas isticmaalsan sharcigan uu saameynaya.
Isla su-aasha kale Haruun uu weydiiyey waxay ahayd, tusaale ahaan hadda qiimaha dadka internetka ay ku iibsadaan markaad fiiriso iyo sida xawaaraha internetka la iibsaday uu qofka, waxaa laga yaabaa inuu qof tusaale ahaan $1 iibsado, haddana deg deg ay uga dhamaato oo wax badan u fiirso. Sharcigan ma isku dheelitiraya ama misla jaangooynaya qiimaha dadka internetka laga siinaayo iyo awoodda internetka dadka isticmaalaya?
Haruun horta waa aada u mahadsan yahay, waa su-aal meesha ku jirta. Sharcigan waa saddex qaybood ayaa xoogga u saaraya. Qayb ka mida ayay tahay xuquuqda macaamiisha ama muwaadiniinta isticmaasha isgaarsiinta iyo internetka ay leeyihiin. Taas ayay ka mid tahay in adeeg tayo leh oo jaban layskuna hadlay karo inay helaan. Hay-addan u xil saaran in arrintaas jaangoyso waxaa laga qaadaya, isla markaan ay hubiso quality-ga ama tayada ay hubiso, iyo in isu dhigmaan qofka waxa uu bixinayo iyo adeega la siinayo inay wax isu dhigma ay yihiin. Laakiin hadda ma jirto, waa ku waafaqsanahay, waxa uu ku shubtay ama lacagta uu bixiyey iyo waxa la siiyey inay isu dheelitiran yihiin iyo inay waxay yihiin cid ka hubinaysa lama arko.
Waana dhibaatada sharci darrada ay leedahay, sharci la-aanta wax ay keentay waa dhibaatadii ku dhacday markuu hadda qadka go'ay in dadkeeni hadda meel u raacdaan oo magdhow ay ka raadsadaan inaysan jirin. Marka sharcigan waa qayb muhiim ah ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka inuu helo adeegii uu iibsaday wax u dhigma inuu helo. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaan mas-uul ka ah dabagalkeeda iyo hubinteeda in arrimahaas Haruun uu sheegay iyo wax lamid ah inaysan soo noqonin. Marka sharciga waa qaybta ugu muhiimsan arrinkaas.
Waaya, Maxamed Faarax oo Howlwadaagi Muqdisho naga soo wacay wuxuu ku weydiiyey keebelka kale ee Jabuuti hadda aad ka keenaysaan ma dowladda milkiyadiisa iskale mise ganacsato?
Cablekan Jabuuti aynu rajeynayno inuu ka yimaado oo ilaa Mombasa isku xira, dowladda doorka ay ku leedahay waxay tahay inay hubiso in sharcigan la waafajiyo, inay hubiso in adeegii loo baahnaa inuu bixinayo, inay hubiso in uu leeyahay tayadii loo baahnaa. Laakiin markay noqoto maalgashiga iyo lahaanshaha, waxaa wada leh shirkado gaar ah oo Soomaali iyo shirkada Jabuutiyana iskugu jira. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaalina waxay damaanqaad u tahay in howlaha ay qabanayaan in howlaha hufan ay noqdaan. Laakiin xarigaas wuxuu noqon doonaa xarig si gaara loo leeyahay, laakiin labada dowladna qayb ay ka yihiin kana warqabaan ruqsadaha ay ku shaqay doonaan labada dowladood ay bixi doonaan. Marka waxaa naga quseeya ruqsadii ay ku shaqay lahaayeen, hubintii tayada, kormeerkooda, la socodkooda, laakiin lahaanshaha waa shirkada ee gaar loo leeyahay oo labada dal ah. Waxaana dhiirigelinayna annaga in cid kasta oo maalgelinayso oo keenayso xarka badan oo dalka tayo u leh oo u faa'iido badan inay keenaan. Dowladdana waxay u sahlaysaa shuruucdii iyo waxyaabihii ay ku keeni lahayn iyo hubintii. Dadweynahana waxay ka hubinaysaa in waxa loo keenaya in wixii hore aysan ahayn, laakiin wax laga hubi tayadooda iyo dhaqangalkooda iyo isku haleyntooda wax laga hubi inay noqon doonaan.
Waayahay, Maxamed oo isna Wadajir Muqdisho naga soo wacay wuxuu leeyahay dabcan sharcigan si lamid ah sharciyada isgaarsiinta caalamka, shirkadaha ma wuxuu farayaa in ay xogaha keediyaan? Dabcan muwaadinka kale xogtiisa in qofkii loo baahdo 6 bilood in wixii loo weydiiyey laga heli karo, inkastoo ay tahay waxyaabo si kooban waxyaaba aad sharxday amniga quseeya soo gelaya, haddana ma ku jiraan?
Runtii sharcigan waxyaabaha uu ilaalinaya waxay tahay ilaalinta xogta muwaadinka in la ilaaliyo waa muhiim. Waxaana xeer hoosaadi ayaa lagu cadday doonaa in maaragtay si loo ilaalinayo. Waxaana muhiim ku ah adeeg bixiye kasta, sharcigana meelo badan ugu qoran yahay, inuu ilaaliyo xogta macmiilka, inuu ilaaliyo isla markaana loo sameeyo xilliga la hay karo macluumaadka. Adduunyadu waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira 5 sano oo maaragtay dhigayo in macluumaadka la hay karo 5 sano. Qaar way ka badan yihiin, qaar way ka yaryihiin. Inta xogta la hay karo waxaa lagu cadday doonaa xeer hoosaadyada. Laakiin waxaa sharcigan oo ilaalinaya xuquuqda muwaadinka, xogtiisa in la ilaaliyo oo cid aanan ayada shaqo ku lahayn ama loo idmin ama asaga uusan u idmin ama maxkamad u idmin inaysan gacanta u gelin.
Waa mahadsantahay wasiir. Dib aan ugu laabanaya daawadayaasha dhegeystayaasha. Daawadaha ama dhegeystaha qofka ku jira qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawo, magaca halkaa joogto?
Muqdisho, magacaygu waa Abshir Cabdi Sheekhow. Waxaan rabaa inaan dhowr saddex ilaa laba su-aalood wasiirka weydiiyo.
Soo dhawow.
Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka runtii dadaalka ay muujinayaan iyo shuruucda ay marsiinayaan golayaasha shaqada ku leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii ay u galeen markii uu go'ay internetkii ama fiber opticgii. Waxaan leenahay marka wasiir shaqadiisa gudanaya ayaan ugu yeeri karnaa wasiirka, waana mahadsan yahay. Su-aasheeda haddaan hore u galo, wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii ama hay-addii dowladda Soomaaliya u qaabishanayd xagga isgaarsiinta, magaalada Muqdisho aan ku noolnahay waxaa ka jira shirkado kala duwan oo ka shaqeeya xagga dabka ama korontada. Waxaa aada iyo aad uga jira magaalada baalayaal ay saaran yihiin fiilooyin dabka qaada, kuwaasoo halis badan abuura, haba ugu badnaadaan xilliga roobabku jiraan. Marka ma jiraa qorshe wasaaradda gacanta ku hayso ama ay samaysay ama ay rajeynayso oo ku saabsan in arrintaa lagu xaliyo? Waa su-aasha labaad haddaan u gudbo. Waxaa laga yaabaa su-aashaas Haddii maaragtay ii sheeg si kale loo fasiro ha laga raalli ahaado, laakiin waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Mudan wasiir, sida aan la socono dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, marka la sameynayo waxaa lagu xantaa oo la yidhaahdaa waxaa jira recommendation laga bixiyo, tusaale ahaan wasiirka wasaaradda noqonaya, wasaaradda qabanaya, hadduu ah hadday ahaan lahayd isgaarsiinta ama wasaarada kaloo lamida.
Bashir, dad kala qadka ku jira say fursad u helaan, su-aashaada abaar, tusaalooyinka badan iska yaree.
Weye wasiir, taasoo keentay inay recommendation ka bixiyaan. Marka wasiir, waxaan dhihi lahaa xog intee leeg ayaad iska haysaan isgaarsiinta? Waayo kaftan, igana raalli ah.
Ku celi, xog intee la eg ayaan waaya. Waa mahadsan tahay, waa uu kaaga jawaabi doonaa wasiirka. Qof kale ayaan siinayaa qodka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa ku dhawaay saaxiib Cabdifataax Sahri Jayte iyo farsamayaqaaniinta faraha fudud iyo wasiirka stuudiga fadhiyo, ma fahamte?
Waa kaa qaadnay, soo dhowo, magacaaga, halkaa joogto?
Waad mahadsantahay, waa Cabdiraxmaan Ota Dheere, nin la yidhaah, jooga magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Cabdiraxmaan, Beledweynaa joogtaa, soo dhowow ee kusoo dhowo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada maxaa weydiin lahayd?
Horta wasiirka marka ugu horeysa waa mahadsan yahay, dhammaantiin waa mahadsantiin. Horta marka ugu horeysa soo su-aal wasiirka waxaan weydiiyaa, horta sharciga ma looga dejiye aan dhihi lahay, horta maadaama ay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya idil ay ku taalaan ku dhahay shirkado badan oo isgaarsiin oo marka oo dhaara weliba magaalada Muqdisho, marka gobolada laga tago, magaalada Muqdisho inta adiga shan shirkadood ka badan oo ku yaala, ma ku tala jirtiin wasiirka? Waxaan jeclaan lahay inaan weydiiyo inaad hal shirkad aad ka wada dhigtiin dhammaantoodaan ku dhahay, oo ay shirkadahaas barefetka loo wada leeyahay, oo hal tower aad ka wada taagtiin oo hal meel laga wada xukumo. Waan jeclaan lahay taas taladeeda hadday ku jirtana in marka
Qaabka shirkadaha dadka ula macaamilayaan iyo qaabka u wada shaqeyn doonaan sharciga uu qeexaya wasiirka nuu faahfaahiye, laakiin su-aashu waxay noqonaysaa agabyada shirkaduhu isticmaalaan, tusaalahaan taaweerada faraha badan ee magaalada Muqdisho ku yaala oo howlaha ay leedahay wasaaraddan qayb ka noqonaya, sharcigan uu qeexayo, sidee, maxaa qorshe ah loo hayaa oo laga yeeli doonaa? Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Qofka kale ee saddexaad, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cali Suudinigeeyo jooga.
Cali, xagee joogtaa?
Idin salaamaya, Muqdisho.
Soo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada maxaa weydiin lahayd?
Waa wasiirka waxaan weydiin lahaa adeegan isticmaalka internetka ee domainka loo yaqaano ama astaanta ee waddanku uu isticmaalo, inta badan wadamada kale 90% waa ka lacag badan yahay. Waxaana la sheegaa dad ajaaniba inay maamulaan, oo waxyaabaha weli wasaaradda kusoo wareegay oo hawadii hadda ugu dambeysa waa ogeyn, waana ku mahadsan yihiin. Marka maxaa uga qorshaysan arrinkaas inay ka yeelaan? Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay wasiir. Soo dhawow. Bashiira ugu horeeyey su-aasha ku saabsanayd Muqdisho shirkadaha ku yaala koronto bixiya baalooyin isticmaalaan, isgaarsiintana si lamid ah ayaguna dabcan mararka qaar ee roobabka uu ka dhashay, kastoo qaybta korontada wasaaradda korontada iyo biyaha ay leedahay, laakiin qaybta ku khuseyn kartaa waa shirkadaha isgaarsiinta iyo baalayaasha ay Muqdisho ku isticmaalaan. Mararka qaar khataraha ka dhalan kara, qorshayaashaha wasaaradda wax qorshaha u degsan ma jiraan?
Abshir aad ayuu mahadsan yahay. Arrinta korontada baalooyinka dhibaatada ee dadka ay ku hayaan waa arrin dhab ah. Roobabka markay da-aan dhibaato badan maarata ayaa ka yimaada. Arrinkaas waxaan gaarsiin doonaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, waana arrin muhiim ah oo ka dhawaajiyay Abshir. Tan isgaarsiinta, waxaanu ku baraarujinaa shirkadaha inay tayeeyaan isgaarsiintooda oo si nidaamsan u sameeyaan, oo bilicda magaalada laftigeeda aan maaragtay meel looga dhicin. Marka isgaarsiinta markay noqoto, baalayaal badan ama isticmaalaan, hadda waa laga gudbay xariggii la jiidi jiray oo mobile ayaa la isticmaalaa, microwaves aan lagu tuuraa, laakiin waxay isticmaalaan taawaro oo soo gelaya su-aasha
Su-aasha dambe waa intaana gaarin isla Abshir, xog intee la eg ay wasaaraddu ka haysaa shirkadaha isgaarsiinta?
Runtii shirkadaha isgaarsiinta waxay la shaqeeyaan wasaaradda. Waxaan u fahmay xogta wasaaradda ee hayso waxay tahay xogta ay ka qosayso oo ah waxa ay isticmaalaan.
Oo leeyahay frequencyada intay leegyihiin, spectrumyada ay isticmaalaan, nambarada ay isticmaalaan, inta adeegooda uu la egyahay, waxaasoo dhan waa xog wasaaradda ee maaragtay ee og tahay kana warqabto. Laakiin waxay la sugaysaa in sharci loo helo dalkan oo aan sharci darro wax lagu qaban. Laakiin marka sharci la helo, hay'adda la abuuri doono, hay'adda isgaarsiinta qaranka, ayaa ku howle in ay sameyso waxa la yidhaaho maamulka hirarka iyo mawjadaha, maamulka iyo maareynta lambarada, inay sameyso waxyaabahaas oo dhan. Taas ayaa marka soo hodgelaysaa. Laakiin annaga iyo shirkadaha wada shaqeyn ayaa naga dhexayso, ayakana dan u tahay in la maareeyo mawjadaha iyo hirarka oo mararka qaarkood aad aragtaan inay isdul fulaan oo ayaga tashwiish isku furaan. Marka xog hadda nagu filan waan ka haynaa, laakiin waxaan la sugaynaa marka hay'adda la dhiso oo markaas ay ka howlgasho hay'addaas ayna u sameyso qorshe nidaamsan oo casriyeysan markay noqoto maareynta iyo mawjadaha iyo hirarka iyo nambaradaba.
Waayahay, wasiir Beledweyne Cabdiraxmaan oo jooga, dabcan wuxuu arrinta taawarada oo wasaaradda qayb ka mid ah ay leedahay maamulka taawarada oo kale, siyaasadda idinkaga degsan ama sharcigan muxuu ka qeexayaa in loo maareyn doono? Muqdisho keliya hadda taawarada ku yaal aad ay u tiro badan yihiin, magaalooyinka dalkan waa la mid.
Runtii arrinta taawarada sharcigan si gaara taawar uguma hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa tayeynta. Taawarada waxay soo galayeen marka laga hadlayo tayeynta. Taawarada waxay kala soo galayeen marka laga hadlayo in lafteedu kalsoonidii shirkadaha dhexdooda isku qabeen in la soo celiyo. Waxaa arkaysaa laba shirkadood oo laba baal laba taawaro isku dhow meel ka wada dhisanayso. Qarash fara badan ayagu u fadhiya. Taawar in la dhiso waa qarash, in la maaragtay la maamulo oo maalin kasta wuxuu ubaxa ku baxay, qarashka ku baxa maalin kasta, ilaalintiisa, amnigiisa, shidaalkiisa iyo waxyaabaha korontada ku baxaysa waa qaali. Ayaga laftigooda uma ron, laakiin hal taawar ayay wada isticmaali karaan, laakiin waxaa ka maqan kalsoonidii ay dhexdoodii. Marka waxaynu hadda wadnaa in kalsoonidii la dhiso. Marka sharcigan la helo, hadhowdii sharci u kala damaanad qaado in la helo, ilaa marka dambe aan gaarno inay isku kalsoonaadaan oo hal taawar oo ku wada filnaado. Waxaanu ognahay magaalada Muqdisho waxaa ku filan labada gees in laga dhigo laba taawar oo dheerdheer oo awal weligeed ahaa jirtay, ama saddex taawar oo saddex gees laga dhiso, dhammaan ay wada isticmaalaan. Marka waynu gaari doonaa, laakiin waxay u baahan tahay kalsooni dhisid, shirkadaha dhexdooda isku kalsoonaada, ayagana dan u jirtaa. Qarash fara badan ayaan ugu baaqa lahaa in taawaro wada isticmaalaan. Waxaa kaloo muhiima caafimaadka shacbiga lafteedu waa muhiim in taawarada isticmaalkooda in la yareeyo taawarada, oo taawarada kooban inta aan loo baahan yahay maana in kale aan la keenin, si loo ilaaliyo shucaaca ay bixinayn oo halis ku ah caafimaadka in bulshada laga ilaaliyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo wixii waa isla koraayin, hal maalin hawsha laguma dhamay karo, laakiin waa waxyaabaha aynu ku tala jirno.
Waayahay, su'aasha Cali ee ku saabsan domainka .so ama calaamadda internetka, maamulkiisa ma wasaaradda gacanta ku hayso mise shirkada ajaaniba ayaa wada?
Waxaan rabaa, arrintan aad ayay u soo noqotay. Arrinta .so iyo arrinta 252 waxay ka mid yihiin qodobada si gaarka ah loogu xusay sharciga isgaarsiinta. Qodobka 54aad ayay ku xusan yihiin inay yihiin hanti qaran. Maalinta sharcigan la ansixiyo, madaxweynaha oo seexo, faafinta rasmiga ee lagu soo saaro, ciddii hanti qaran hayso oy soo celi wayso hantidaas qaran, markaa hay'adaha sharciga ama caalamka ha noqoto ama kuwa gudaha ayaa iska leh inay hirgeliyaan sharcigaas. Laakiin waxaan rajaynaynaa intaan la gaarin cid alle ciddii hayso 252 ama .so inay ku soo wareejiso gacanta xaqa ah oo dowladda. .so annaga dowladda gacanta kuma hayso, wasaaraddana gacanta kuma hayso, dad gaara ayaa gacanta ku haya. Wada hadal wanaagsan ayaa noo bilowday bishii Abril sanadkan 10-keedii ayaa waxaan dadkii gacanta ku hayay waxaynu la seexnay heshiis oo goobjoogka ah garyaqaanka guud ee qaranka. Heshiiskaas u dhigay in muddo 90 cisho gudahood ah lagu soo wareejiyay gacanta dowladda. Wixii farsamana ah wasaaradda u qaabilsan tahay, wixii sharcigana garyaqaan guud u qaabilsan yahay, wixii hanti aana hanti dhowrka guud u qaabilsan yahay. Ilaa iyo hadda waxa wasaaradda lagu soo wareejiy waa maamulka emailada dowladda oo .gov.so, laakiin domainkii muhiimka ahaa gacanta kuma hayno. Muddadii 90 cishiga waa dhammaatay. Ciddii gacanta ku haysanay waxaan wargelinay in muddada ay ka dhammaatay, muddo kooban oo kalena waa siinay in lagu soo wareejiyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan nala gaarsiinin In sharciga markuu dhaqangal noqdo, sharciga maarata arrintaa loo adeegsado oo cidda gacanta ku hayso si sharaf leh ay ugu soo wareejiso gacanta wasaaradda oo wakiil uga ah dowladda.
Waaya wasiirada, aad umahadsan. Gabagabadii aan ku dhownahay. Dabcan howlaha wasaaradda intooda badan sharcigan ay hoosgeli doonaan iyo fulintiisa iyo faa'iidada dalka u leeyahay ood ka hadashay. Aqalka saraad horgeysay, muddo intee la eg ayay kula tahay inay qaadanayso sharcigan inay waajibkooda ka gutaan?
Aqalka sare, senatarada sharafta leh iyo guddoonkoodaba saaka ayaan hortagay. Si sharaf loo weyn oo ay xurmad ku jirto ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaynu ka hor akrinay sharcigii, waxaynu u fasirnay sharcigii, waxaa lagu wareejiyey guddiga isgaarsiinta ee aqalka sare, senatarada u qaabilsan, ayaga ayaa gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in xilkooda dastuuriga ay ka gutaan, u ansixiyaan si sharcigaas oo baahi weyn dalka u qabo xag dhaqaale, xag amni iyo xag bulshaba u noqdo mid dhaqangal ah. Marka rajo weyn ayaan ku qabnaa in muddo sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas aqalka sare u ansixiyaan, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo si uu seexo.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaa dadka aad u sharaxday waxyaabihii ku qabsoon muddo 4ta bilood ee hadda aad joogtay ama aad tahay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Hadduu Alla idmo 4 bilood kadib oo qorshaha siduu idin yahay, maadaama hadda aad qorshe 100 cisho ah ku shaqeynaysid, boqolkeeda kale maxaad rajeynaysaa dadka Soomaaliyeed ee caawa kuusoo hamliyey, kuu mahadceliyey, su'aalaha ku weydiiyey inaad la hor timaado oo aad is leedahay waad qaban kartaan ama waad soo kordhin kartaan?
Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha badan, waxaan aad iyo aad ay u mahadsantihiin fursadda aadna siiseen, aadna dhegeysateen amana daawateen. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rabnaa in xoogga aan sii saarno dhammaystirka sharcigan iyo hirgelintiisa. Sharcigan la meel mari keligiis wax ma tara, waa in sharcigii la dhaqan geliyo. Wuxuu abuurayaa hay'ad, hay'addii shaqay lahayd oo 90 cisho gudahood ah. Hay'addaas inaan abuurno oo la dhaqan geliyo sharcigan oo dhaqangal noqdo. Waxaynu ku tala jirnaa inaan wax ka qabadna kaabadayaashii adeega, ama ha noqdo isgaarsiin ama internetka gaarsii lahaa, ama mid dibadda laga keena ha noqdo ama mid dhulka gudihiisa ha noqdo. Waxaynu ku tala jirnaa inaan dib u habayno boostadii oo aan kicino, oo hadda wafdi ballaaran oo la socday oo wasiir dowlaha hoggaaminaya weli Jabuuti uu joogo, boostadii dib loo howlgeliyo. Waxaan ku tala jirnaa macadkii isgaarsiinta inaan dib u howlgelino oo aan soo saarno kaadiriin ama xirfadlayaal isgaarsiin oo baahi badan loo qabo inaan soo saarno ayaanu ku tala jirnaa. Marka waxaan kaloo ku tala jirnaa in adeega internetka oo hadda aan rabna lacag la'aan inaan ku siino dhammaan wasaaradaha iyo hay'ado badan dowladda, oo tayadiisa inaan tayeyno, aada u kobcino, oo hadda intuu yahay saddex jibaar ama afar jibaar aan ka dhigna hadduu laa yiraahdo. Marka waxaan leeyahay, waxaad naga filnaysaan waa shaqo, waxaad naga filnaysaan waa inaan adeega aan idiin haynay, adeegayaal ayaynu nahay haddaynu nahay wasaaradda iyo dowladdaba, inaan sii kordhino. Bulshada na daawanaysana hal arrin ayaa ayagan xaggooda aan ka codsan lahaa. Walaalayaal, haddii aan ku dadaalno amniga oo dalkan amnigiisa la sugo, wax badan ayaan idiin qaban karnaa oo aan is leenahay in walaalihii naga soo wacay Gedo iyo meel kastaba waxaan idiin keeni doonaa haddii amniga aynu ka wada shaqayno oo amniga aan sugno, in halkiina internet jaban aada xawaariis u dheereeyo, tayale, laysku hadlay karo halkiina idinku soo gaarsiino.
Aad baa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya, injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo marti ku ahaa barnaamijka Waxqabad ee toddobaadkan ayuu ahaa. Waan u mahad celinayaa daawadayaashii iyo dhegeystayaashii meelaha kala duwan nagala soo xiriiray. Intaan barnaamijka soo socda ee toddobaadkan ku kulmi doono hadduu Alla idmo iyo waxqabadka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, dhammaanteedu isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Aada umasantahay.
Daadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, daadahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la doortay.